الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. Suuratu Fusilat ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya gaalada markay xaqa diideen waxa ku dhacay wuu Rabbi inooga warramay. Wuxuu yidhi: waqayadnaa, waxaan u diyaarinay, lahum ay liacdaa'i illaah, acdaada Ilaahay, cadowyaalka Ilaahay ee gaalada ah. Rabbi wuxuu yidhi: waxaan u diyaarinay quranaa'a, kuwa iyaga la xiriira oo ku lamaan. Fazayanuu, waxay u qurxiyeen kuwaas la xiriiriyey, lahum gaalada, maa bayna aydiihim, waxa hortooda ahaaday ee min amri addunya wa itibaaci shahawaat ayay u qurxiyeen, iyo wamaa wixii bay u qurxiyeen khalfahum gadaashooda ahaaday oo min amri alaakhira ah. Wa xaqa waxaa waajibay calayhim, gaalada korkooda waxaa ku waajibay alqowlu, qowlu alcadaab ayaa ku waajibay oo ah laamla'anna jahannam fii umamin maca umamin, ummado macooda xaalay yihiin, ummadahaasoo qad khalad tagtay, ummadahaas oo qad khalad tageen min qablihim hortood, oo min aljinni jinniga ka mid ah iyo walinsi insiga ka mid ah. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen khaasiriina kuwa khasaaray. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, kuwa gaalada ah waxay yidhaahdeen: laa tasmacuu, ha dhegaysanina, lihaada alqur'aani, qur'aankan ha dhegaysanina, walqow, ku buuqa, fiihi qur'aanka, lacallakum si aad takhlibuuna ana oga adkaataan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: falanudiiqanna, walle waa dhanansiinaynaa, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, cadaaban cadaab ayaan dhanansiinaynaa, shadiidan daran. Walanajziyannahum, walle waan abaal marinaynaa, aswa'a aladii, kii midka ugu xun yaan ku abaalmarinaynaa, kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya. Daalika cadaabkaas daran jazaa'u acdaa'i illaah, Ilaahay cadowyaalkiisa abaalkooda weeye. Annaaru naar weeye. Lahum waxaa u sugnaaday kuwaas fiiha aakhira dhexdeeda daarulkhuldi, waaridda daarteeda ayaa u sugnaaday, jazaa'an abaalmarin daraaddeeda weeye, bimaa shay lagu abaalmarinayo, jazaa'an ay juuzuu jaazaahum, Ilaahay waa abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin, bimaa shay sababkii kaanuu ay ahaan jireen yajxaduuna kuwa inkiroodooda biaayaatina buu Rabbi yidhi. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, arinaa na tusi, alladayni labada adallaanaa na lumiyeen oo min aljinni jin iyo walinsi insi ah, Ilaahuw na tusi, najcalhuma aan yeella ee taxta aqdaaminaa, cagaheenna hoostooda aan yeelna eh, liyakuunaa say u ahaadaan min alasfaliina, kuwa hoosaynta badan, naarta dhexdeeda ku hoosay. Xalay waxaa inoo dambeeyey in laga soo warramay acdaa'ullah, Wayowma yuxsharu acdaa'u Allahi ila annaari fahum yuusacuun xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum waabsaaruhum wajuluuduhum bima kaanuu yacmaluun ila aakhiri alaayaat. Aayaddii u dambaysay xalay darsigeenna aan ku joojinnay, fain yasbiruu, hadday naarta ku sabraan, faannaaru mahwan lahum, naar ayaa makaanka ay ku nagaanayaan ah. Wain yastactibuu famaa hum min almuctabiin, hadday weydiistaan ama ay dalbaan in laga raalli noqdo, ma aha iyagu kuwa laga raalli noqonayo. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi gaaladaas acdaa'ullaahi ah waxaan u diyaarinay oon u qoondaynay buu Rabbi yidhi quranaa'a, saaxiibbo la xidhiidha. Quranaa'a waa jamcu qariin. Waman yakun ashaytaanu lahu qariinan fasaa'a qariina. Quranaa yaa la jamciyey. Qaala qaa'ilu minhum inii kaana lii qariin fabi'sa alqariin. Qaala qariinuhu rabbanaa maa adgaytuhu wa qaala qariinuhu hada maa ladaya catiid. Marka quranaa waa la jamciyey, qariin baa la jamciyey, kuwo iyaga la xidhiira oo ku lamaan oo saaxiibbo xunxun ah ayaan u diyaarinay weeye. Waa qof kastaoo qur'aanka iyo dikriga ka jeesta shaydaan baa lagu sallidaya, la daba dhigaya. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markay xaqii diideen waxaan ku sallidnay oon ku dirnay oon u diyaarinay kuwo iyaga la xidhiira oo baas shayaadiin ah oo lumiya yaan u diyaarinay buu Rabbi yidhi. Qurannadii marka loo diyaariyey ee lala xidhiiriyey nimankan khayr amri mahayaan. Fazayanuu lahum maa bayna aydiihim, waxa hortooda ah ay u qurxiyeen oo min amri dunyaa ah, adduunyadii iyo shahawaadkeeday u qurxiyeen. Wamaa khalfahumna way u qurxiyeen waxa iyaga gadaashooda ah oo min amri alaakhira. Oo say ugu qurxiyeen waxay ku yidhaahdeen laa bactha walaa xisaaba walaa jannata walaa naar bay yidhaahdeen. Xisaab iyo janno iyo naar iyo isa soo bixin wax jira ma la yidhaahdeen. Marka adduun iyo adduunkoodana way fasaadiyeen, aakhiradoodana way fasaadiyeen. Markii kuwaas lala xidhiiriyey quranadaas xunxun ee shayaadiinta ah, nimanka way lumiyeen. Fazayanuu lahum maa bayna aydiihim min amri dunya, wixii arrimo adduunye ah oo hortooda ah yay u qurxiyeenoy lumiyeen. Shahawaadkii bay u qurxiyeen, waxa gadaashooday u qurxiyeen oo min amri alaakhira ah, iyagoo ku leh laysma soo bixinayo, xisaab ma jirto, wax xisaab iyo jaza ma leh, janno iyo naarna ma leh. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi nimankaas waxaa ku waajibay oo korkooda ku sugnaaday alqowlu, qowlu alcadaab, laamla'anna jahannam ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarow alcadaaba alaliim. Qowlkaas kalimatu alcadaab ayaa ku waajibtay. Hadalkaasaa yaana kuwaas laamla'anna jahannama Rabbi uu yidhi ayay ka mid yihiin weeye. Mar hadday kuwaa ka mid yihiin rumayn mahayaan aayad kastoo loo keeno. Waxaqa calayhim alqowl, laakiin keligood ma aha, waxay ku dhex jiraan ummado hortooda tageen. Waxaqa calayhim alqowlu fii umamin, ay maca umamin, ummado macooda xaalay yihiin, ama fii jumlati umamin iyagoo ku dhex jiraan ummadahaasoo qad khalat min qablihim, hortooda tageen oo halaagsameen, oo jin iyo insiba leh, min aljinni waalinsi, oo jinniga ka mid ah iyo insiga ka mid ah. Marka inahum kaanuu khaasiriin wey, waa niman khasaaray oo tacabkooda ba'ay. Mar haddii shaydaan lagugu sallido oo saaxiib lagaaga dhigo, saaxiib xun ayaad yeelatay weeye, khayr ku faraynin. Waman yakun ashaytaanu lahu qariinan fasaa'a qariinan. Gaalada un baan warkooda haynaa. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qur'aan u akhriyo Qaarkooda qaarka kale waxay ku leeyihiin, war qur'aankan ha dhegaysanina. Oo waxay arkeen qur'aankan inuu soo jiidanayo, ay ku saamoobayaan, uu ta'hiirinayo. Markaasay waxay yidhahdeen, yaaba la dhegaysaninba, laa tasmacuu lihada alqur'aan. Oo haddii uu akhriyo maxaad samaynaysaan? Walqaw fiihi, ku buuqa oo ku qayliya, fooriya oo ku buuqa oo ku qayliya markuu akhrinayo. Haddaad sidaas yeeshaan waad ka qaalib noqonaysaanoo waad ka adkaanaysaan weeye. Isna qiraa'adii qur'aanka uu akhrinayey ayuuba ka joogsanayaa. Haddii shoobara iyo buuq la geliyo wuu aamusi weeye, waad aamusiiseen, waad ka qaalib noqonaysaane ku qayliya ayay leeyihiin, lacallakum takhlibuun, si aad oga adkaataan oo u aamuso, qiraa'adiina uu iska daayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwaasi wuu u goodiyey, wuxuu yidhi wallee kuwaas gaalada ah waan dhadhansiinaynaa cadaab daran, falanudiiqanna aladiina kafaruu cadaaban shadiidan. Waxaana ku abaalmarin doonnaa buu Rabbi yidhi camalka ay sameeyeen ka ugu xun yaan ku abaalmarin doonnaa buu Rabbi yidhi. Walanajziyannahum aswa'a aladii, kii midka ugu xun, kaanuu yacmaluuna ay samayn jireen, camalkii ay samayn jireen ka ugu xun yaan ku abaalmarinaynaa buu Rabbi yidhi. Cadaabkaas yuu u sugnaaday. Daalika cadaabkaas daran jazaa'u acdaa'i illaahi weeye, kuwa acdaada Ilaahay abaalkooda weeye cadaabkaas. Cadaabkaas daran ee lagu abaalmariyey jazaa'u acdaa'i illaahi weeye, Ilaahay cadowyaalkiisa abaalkooda weeye. Annaaru weeye abaalkoodu, naar. Marka aakhire waxay ku leeyihiin lahum fiiha daaru lkhuld. Aakhire waxaa ugu sugnaaday daar ay ku waarayaan oo naar ah. Lahum fiiha daaru lkhuld, waana abaalmarin daraaddeeda weeye oo shay lagu abaalmarinayo wixii ay inkiri jireen. Jazaa'an abaalmarin weeye, bimaa shay sababkii kaanuu ay ahaan jireen biaayaatina aayadaheenna yajxaduuna kuwa diida oo inkira dartii ayaa cadaabkaas lagu abaalmariyey. Gaalada ayaa haddana waxay yidhaahdeen markii la cadaabay oo naartaas daran lagu riday, yaa waxay yidhaahdeen Rabbigeenow na tus labada kooxood ee na lumiyeen oo jinni iyo insi ka tirsan. Arina aladayni adallaana min aljinni waalins, labada kooxood oo jinni iyo insi ka mid ah ee na lumiyeen Ilaahow na tusi. Haddii laydin tusiy maxaad ka samaynaysaan? Najcalhumaa taxta aqdaamina bay yidhaahdeen, gommadaheenna iyo lugaheenna iyo cagaheenna ayaan ka hoos marinaynaa, naarta meesha ugu hoosaysaan gelinaynaa, si ay u noqdaan kuwa hoosaynta badan ee fi darki alasfali min annaari gelaya. Iyagaa islacnadaya. Aakhiro in badanaan soo marnayoo yanaa aakhiro iyagoo laga nimankan laga warramayo, kuwa madaxda ah iyo kuwii ay lumiyeen oo islacnadaya, oo mar kasta ay leeyihiin Ilaahayow fa aatihim cadaaban dicfan min annaar, iyagoo leh cadaab laba laaban oo laba jibaara Ilaahu kuwan cadaab, wayna lumiyeene. Ina atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadalluuna asabiil, rabbana aatihim dicfayni min alcadaab. Haddana waxay leeyihiin na tus labadan kooxood ee jin iyo insi ka mid ah ee na lumiyeen, waxaan yeelaynaa gomadaheenna iyo lugaheenna aan ka hoos marinaynaa si ay u noqdaan kuwa hooseeyaee naarta xagga makaan ahaan iyo boos ahaan ku hooseeya, ee dabaqa ugu hooseeya gala. Marka dhammaantooda likullin dicfun walaakin laa taclamuun buu Rabbi ku yidhi. Waaya waqayadnaa waxaan u diyaarinay buu Rabbi yidhi lahum liacdaa'i illaah, gaalada ee acdaada Ilaahay waxaan u diyaarinay quranaa'a, kuwa iyaga la xidhiira oo ku lamaan oo saaxiibbo ah. Markay xaqii diideen shayaadiin baa lagu salliday oo lala xidhiiriyey. Fazayanuu shayaadiintii waxay u qurxiyeen lahum kuwan maa waxa bayna aydiihim hortooda ahaaday oo min amri dunyaa, adduunyada arrimaheeda iyo itibaacu shahawaat ayay u qurxiyeen. Wamaa shay bay u qurxiyeen Khalfahum gadaashooda ah oo min amri alaakhira, iyagoo ku leh bacthi ma jiro, xisaab laysxisaabin maayo, janno iyo naar waxba kama jiraan, iyagoo ku leh. Waxaqa waxaa waajibay calayhim kuwan shayaadiinta lagu salliday alqowlu qowlulcadaab laamla'anna jahannama ayaa korkooda ku waajibay. Fii umamin, fii jumlati umamin, iyagoo ummada jumladooda ay ka tirsan yihiin, ama maca umamin xaalay yihiin, ummadahaasoo qad khalat min qablihim hortood tageen, oo min aljinni jinniga ka mid ah iyo walinsi insiga ka mid ah. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen khaasiriina kuwo khasaaray. Mar haddii shayaadiintaas lagu salliday oo shayaadiintu adduunyadoodii aakhiradoodaba ay fasaadiyeen, kalimatulcadaabna ay ku waajibtay, yaa waa niman khasaaray. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, laa tasmacuu ha dhegaysanin ayay yidhaahdeen lihaada alqur'aani qur'aankan, walqow ku buuqa fiihi qur'aanka markuu uu akhriyo nebigu ku buuqa yidhaahdeen, lacallakum waxaad mudan tihiin takhlibuuna inaad ka adkaanaysaan ood aamusinaysaan. Gaaladu saasay leeyihiin markii qur'aan la akhrinayo, gaaladu qaabkaasay u dhaqmaan, laakiin mu'miniinta ayaa ka duwan oo khilaafsan. Iyagu markii qur'aanka la akhriyo way dhegaysanayaan. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu buu rabbina amray lacallakum turxamuun. Meel marka qur'aan lagu akhrinayo lagu buuqi maayo, sheeko kale la geli maayo, ama waa uun la aamusi oo la akhrin maayo, qur'aankiina waa la damin ama waa la dhegaysan. Meel lagu ciyaarayo oo lagu buuqayo in qur'aan laga shido la dooni maayo, waa khalad. Shuqulkaas markii qur'aanka la akhrinayo lagu buuqayo la qaylinayo waa shuqul gaaladu ay leeyihiin weeye iyo acdaa'ullah. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi falanudiiqanna walle waan dhadhansiinaynaa aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, waxaan dhadhansiinaynaa cadaaban cadaab shadiidan daran adag. Walanajziyannahum walle waxaan ku abaalmarinaynaa aswa'a aladii kii midka ugu xun ay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa camalfala, camalkooda midka ugu xun ayaan ku abaalmarinaynaa buu rabbi yidhi. Daalika cadaabkaas daran jazaa'u acdaa'i illaah, acdaada ilaahay, kuwa cadowyaalka ilaahay abaalkooda weeye. Ka beddelo cadaabkaasi annaaru naar weeye. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha aakhiro dhexdeeda daarulkhuldi, waaridda daarteeda ayaa u sugnaatay, naar ay ku waarayaan ayaa u sugnaatay. Jazaa'an abaalmarin daraaddeed ayay naarta ugu sugnaatay. Bimaa shay lagu abaalmarinayo ama bimaa shay sababkii ayaa loogu abaalmariyey kaanuu ay ahaan jireen yajxaduuna kuwo inkira biaayaatina buu rabbi yidhi, aayadaheenna. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeennow arinaa na tusi alladayni labada kooxood ee adallaanaa la lumiyey oo min aljinni jin iyo walinsi insi ah, najcalhumaa aan yeelle ee taxta aqdaamina lugaheenna hoostooda aan yeelle ee na tusi, liyakuunaa say u ahaadaan min alasfaliina kuwa hooseeya naarta ku hooseeya makaan ahaan iyo boos ahaan. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu. Markii laga soo warramay gaalo iyo meeshii ay ku dambeeyeen naarta, ee haddana waxaa laga warramayaa muttaqiinta mu'miniinta iimaan iyo camal saalixa laga helay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ina aladiina kuwa qaaluu yidhi rabbunaa rabbigeen allaahu weeye, uma kadib istaqaamuu towxiidka ku toosnaaday iyo sharciga, tatanazalu waxaa ku soo degi calayhim korkooda almalaa'ikatu malaa'igta ayaa ku soo degayaan cinda almowti wey, iyagoo ku leh anlaa takhaafuu ha baqina, walaa taxsanuu ha murugoonina, wa abshiruu bishaaraysta oo biljannati janno ku bishaaraysta, allatii jannadaasoo kuntum aad ahaan jirteen tuucaduuna mid ladin yabooha idiin ballanqaado. Malaa'igtu marka waxay ku leeyihiin naxnu annagu awliyaa'ukum kuwii idiin gargaarayey ee xigtadiinna ah ayaan nahay fi lxayaati addunya noloshan adduunya dhexdeeda.
Ayaan idinku gargaaraynaa. Wa fi alaakhiratina awliyadiinna ayaan nahay kuwa idiin gargaarayee, xigtadiinna ayaan nahay ilaa jannada aad ka gashaan. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiiha aakhira dhexdeeda maa waxa tashtahi ay jeclaysato anfusukum naftiinna ayaa idiin sugnaaday. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiiha fi alaakhira maa taddacuuna waxaad u yeerataan oo dalabtaan. Nusulan xaaluu yahay martiqaad min ghafuurin Allaha dembi dhaaf ka badan xaggii ka ahaaday, raxiimin naxariis badan. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa mu'miniinta ee yidhi rabbuna Allah, rabbigeenna, khaaliqeenna, macbuudkeenna aan caabudayno Allah weeye, kuwa yidhi kadibna uma istaqaamuu toosnaaday oo sharciga ku toosnaaday, diintoo dhan baa ku idil. Qofka mar haddii uu yidhaahdo Rabbii Allah, istiqaamaa laga doonayaa inuu nabiga raaco, wixii la farayna uu la yimaado, wixii laga rabayna uu ka fogaada la doonaya istiqaamadaas. Waa kan saxaabi uu yimid Sufyaan ibn Cabdillaahi Athaqafi radia allahu canhu, nabiga ayuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan hayrak. Hadal yacni ii sheeg ama idheh aan cid dambe oo kaa dambaysa aan weydiinaynin ama adigaan ahayn weydiinaynin. Markaasuu nabiga calayhi salatu slam wuxuu ku yidhi: qul aamantu billaah uma istaqim. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey dheh, kadibna toosnow, xaqa ku toosnow. Dee wax ku harayba ma leh. Mar haddii aad tidhahda Rabbi iyo macbuudkayga waa Allah, cid kale caabudi maayo, baryi maayo, haddana aad toosnaatid, wixii lagu faray aad la timaadid, wixii lagaa reebay aad ka fogaatid, khalaas, diintoo dhan baa ku idil. Kuwaasi marka tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igta ayaa ku soo degayaan. Goormay malaa'igtu ay ku soo degay korkooda? Saddex marba waa la yidhi: markay dhimanayaan cinda almowt, wa fi alqabri, wa cinda albacth, ay malaa'igtu korkooda ku soo degayaan. Oo malaa'igtu way dejinayaan, waxay ku odhanayaan: war hortiinna soo hadda ma dhimanaysaan? Haa, hortiinna waxba ha ka baqina, anlaa takhaafuu min almowti wamaa bacdahu, geerida iyo waxa ka dambeeya waxba ha ka cabsanina. Walaa taxsanuu, hana murugoonina oo wixii aad ka soo tagteen ee min ahlin wa waladin waxba ha ka murugoonina, annagaa idiin xifdinayna wey. Waxaadna ku bishaaraysataan jannadii aad ahaan jirteen midda laydin yabaho laidiin ballanqaado. Wa abshiruu biljanna alatii kuntum tuucaduun, jannadii laydin yaboohay ee laydiin ballanqaaday markaad adduunyada aad joogteen, jannadaa ku bishaaraysta. Annagu idinka hari mayno marnaba, kuwa xigtadiinna ee idiin nusraynaysa, idiin gargaaraysaan nahay haddaan malaa'ig nahay. Adduunyada waa idinku xifdinaynaa, waa idinla jirnaa. Aakhirana saas oo kale la jirankiinaan nahay ilaad jannada ka gashaan. Naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Bishaaradu waatan, waxay ku leeyihiin aakhiro dhexdeeda waxaad ku leedihiin nafafyaalkiinna ama naftiinnu waxay jeclaysato. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wataladu alacyun walakum fiiha maa tashtahii anfusukum. Aakhiro dhexdeeda waxaad ku leedihiin wax kastood dalbataan ood u yeerataan. Walakum fiiha maa taddacuun. Waana martiqaad. Martiqaadkaasi xaggee buu ka ahaaday? Yaa ku martiqaadaya? Min ghafuurin raxiim, Allaha dembi dhaafka badanee naxariista badan martiqaad xaggiisa ka ahaaday ayaa idiin sugnaaday waaya. Marka qofkii doonaya in Ilaahay agtiisa qiyaamo uu ku helo karaamo iyo meel wanaagsan inuu Ilaahay geliyo, waxaa laga doonayaa istiqaamo, inuu toosnaado wey, xaggii xaggaba uusan u leexanin, sharciga uu ku toosnaado. Ina aladiina kuwa qaaluu yidhi rabbunaa rabbigeennu Allah, rabbigeenna, khaaliqeenna, macbuudkeenna waa Allah, kuwa yidhi, uma kadib istaqaamuu toosnaaday, towxiidka iyo xaqa iyo sharciga ku toosnaaday. Macna alistiqaama culummadu waxay yidhaahdeen lusuumu taacati illaah, Daacada Ilaahay oo la laasimo wey. Marka kuwa toos rabbuna Allaahu yidhi, kadibna ku toosnaaday xaqa iyo sharciga, tatanazalu waxaa ku soo degata, waxaa ku soo degi calayhim korkooda almalaa'ikatu cinda almowt, iyagoo ku leh qaa'iliina waxay ku leeyihiin: anlaa takhaafuu, ha baqina, min almowti wamaa bacdahu, walaa taxsanuu, hana murugoonina wixii aad adduunyada kaga soo tagteen oo ehel iyo walad iyo annagaa idin xifdinayna. Wa abshiruu, ku bishaaraysta oo bishaaraysta, biljanna, janno ku bishaaraysta oo ku farxa, allatii jannadaasoo kuntum aad ahaan jirteen fi dunya wey tuucaduuna mid ladin yabo. Naxnu annagu awliyaa'ukum, kuwii idiin gargaarayey ayaa nahay, malaa'igtaa ku leh mu'miniinta, fi lxayaati addunyaa ayaan xigtadiinna iyo kuwii idiin gargaaraya nahay, wa fi laakhiratina, aakhira dhexdeedana awliyadiinaan nahayoo la jirankiinaan nahay ilaa jannada aad ka gashaan. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiiha fi alaakhira maa waxa tashtahii ay jeclaysato anfusukum naftiinna. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiiha aakhira dhexdeeda maa taddacuuna waxaad u yeerataan oo dalbataan. Nusulan xaaluu yahay martiqaad la diyaariyey oo ka ahaaday, martiqaadkaasi wuxuu ka ahaaday min ghafuurin, alla dhaafitaan badan, raxiimin, naxariisasho badan xaggii ayuu ka ahaaday. Waayahay, Ilaahay agtiisa yaa karaamo ku leh? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum wey. Qofkii Alla ka baqa oo rabbiy Allah kadib istiqaamo laga hela, daacada Ilaahay laasima, xumaanta ka fogaada ayaa karaamadaas leh. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan ma jiro weeye, qowlan xagga hadalka, oraah iyo eray ahaan yaa ka wanaag badan miman qof dacaa addoommada Ilaahay oogu yeedhay ila Allaahi, ilaa cibaadati illaah, oo wacamila camal falay saalixan camal wanaagsan, wa qaala haddana yidhi inanii anigu min almuslimiina ayaan ka mid ahay, kuwa Ilaahay u hoggaansamay ayaan ka mid ahay. Qof yidhi hadal ahaan yaa ka wanaag badan ma jiro weeye. Marka maxaa la doonayaa? Addoommada in diinta iyo cibaadada iyo daacada Rabbi loogu yeero. Qofka marka daaciga ah ee jidka Ilaahay dadka ugu yeerayo, qof ka hadal wanaagsan ma jiro. Waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allah. Addoommada Ilaahay u yeerayo, ugu yeerayo daacada Rabbi, cibaadada Rabbi, qofkaas qof ka hadal wanaagsan ma jiro. Laakiin isaga naftiisana waa nin toosan, ma aha nin dadka khayrka faraya oo khilaafaya ma aha. Wa camila saalixan, dadka jidka Ilaahay buu ugu yeerayaa, isna camal saalixa ayuu samaynayaa. Haddana waa nin islaamnimadiisa muujisanaya, diintiisa muujisanaya leh, ku faantamaya leh, anigu muslimiintan ka mid ahay ee gaalada ka mid maaha. Kuwa qaar markay meelo tagaan iska uun gaalada isku ekaysiiya, islaamnimadana yaa isaga bannaankuu la taagay, wuxuu leeyahay inanii min almuslimiin. Qofka marka dadka khayrka faraya, xumaanta ka reebaya, ee cibaadada Ilaahay ugu yeeraya, waxaa la doonayaa isaga naftiisa inuu yahay nin toosan oo camal wanaagsan samaynaya, hadalkiisa iyo ficilkiisana uu iswaafaqayaa la doonaya. Laakiin waxaa inkaari ku dhacday uun qof wanaag dadka ugu yeeraya isaguusan la imaanaynin, xumaanta dadka ka reebaya haddana isagu la imaanayo. Ata'muruuna annaasa bilbir watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Iyo lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allah an taquuluu maa laa tafcaluun. Marka dadka khayrka ugu yeer, wanaagga far, xumaantana ka reeb. Adigana waxaa dadka aad amrayso khayra la imow, xumaanta aad ka reebaysana ka fogow. Ee sheekh, maxaa kugu dhacayaan lagu dhihi, waa kan khayrkana faraysee, xumaanta naga reebaysee, maxaa? Yani xadiidkii waad garanaysaan, nin khayrka dadka fari jiray, xumaantana adduunyada intuu joogay dadka ka reebi jiray, oo in naar La cadaabay oo naar lagu riday, mindhiciradiisa ay bannaanka u soo baxeen oo ku wareegsanaya ee ahlu naarku isugu imaanayaan. Waxay ku leeyihiin, "Sheekhow, maxaa kugu dhacay?" Bismi illaah. Ahlu naarkaaba la yaaban. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, "Aniga khayr baan idin fari jiray, maanan la imaan jirin. Xumaantaan idinka reebi jiray, xumaantaasaan samayn jira." Waay, acuudu billaah. Xumaantuu dadka ka reebaya isagaa samaynaya, khayrkuu dadka faraya la imaan maayo. Marka waa wax xun, waa wax xun. Marka ana qofka Ilaahay xad iyo nasiib wanaagsan siiyey waa qof dadka khayrka ugu yeera, isna uu la imaanayo, xumaanta dadka ka reebaya, isagana saas oo kale ka fogaanaya xumaanta. Hal qof haddii Ilaahay kelimad aad u sheegtay iyo nasiixadaada uu ku soo hanuuniyo, Rabbi uu ku hanuuniyo, laan yahdiya Allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Geela gadgaduudan waxaa kaga khayr badan hal qof oo Ilaahay sabab kaaga dhiga diinta intaa u sharaxdid, soo islaama, waddada khayrka aad tusisa ayaa la doonayaa. Marka qof kasta xil baa ka saaran diintan. Ee maha culammada maxaa ku dhacay, adiga maxaa tahay? Af Soomaali waad garan, af Sawaaxili waad garan, af fulaan waad garan, wani soo islaan, diinta Islaam, diinta waa diin wanaagsan, saan soo ma sharxi kartid adoon aayadba u sheegin, xadiidna u sheegin. Qof kasta marka dacwada mas-uuliyad ayaa ka saaran. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan weeye, yaa ka wanaagsan? Waman axadkeebaa axsanu wanaag badan qowlan min jihati qowl, yani laa axad axsana qowlan, qof ka hadal wanaagsan ma jiro wey, minman qof dacaa cibaad Allah, addoommada Ilaahay ugu yeeray, ila Allaahi, ilaa cibaadati illaahi wa taacatihi ugu yeeray, ilaa towxiid illaahi ugu yeeray. Qof ka hadal wanaagsan ma jiro oo wa camila camal falay saalixan camal wanaagsan, wa qaala yidhi oo ku hadlay inanii anigu min almuslimiina, kuwa Ilaahay u hoggaansamay ayaan ka mid ahay, nin yidhi qof ka hadal wanaagsan ma jiro. Walaa tastawi, ma sinno, alxasanatu xaaladda wanaagsan iyo wala sayi'atu xaaladda xun ma sinno weeye. Idfac, ku reeb, asayi'ata xumaanta weeye, bilatii tii ku reeb, hiya iyadu axsanu wanaag badan, ugu wanaagsan. Fa idaa isla markaaba alladii ninka ama qofka baynaka adiga iyo wa baynahu isaga dhexdiinna ay tahay cadaawatun cadowtinimo, kaannahu waaba isagoo weliyun, yani mid kuu dhow, yani weliyun mid ku xiga, xamiimun aad kuu dhow ayaabaad arki weeye. Wamaa yulaqaahaa, khasladaas iyo sifadaas lalama kulmiyo, ila aladiina kuwin baan lala kulmin sabaruu sabray. Wamaa yulaqaahaa, lalama kulmiyo sifadaas, ilaa duu xadin, mid dheef u saaxiiba umbaa lala kulmiyaa. Duu xadin cadiim miya? Ilaa duu xadin cadiimin, dheef weynu saaxiiba unbaa la waafajinaya weyn. Waimaa yanzagannaka, haddii uu ku waswaasiyo oo ku qodayo, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun ay naasiqun, mid ku waswaasiyo ku qodeeya, fastacid, magangal, billaahi alle, innahu alle huwa isagu assamiicu waa alla maqal badan wax kastoo lagu hadlo, alcaliim ogaansho badan wax kastoo la sameeyo weyn. Halkana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xusay xaaladda wanaagsan iyo xaaladda xun ma sinno. Haddii marka qof uu xumaan kugu sameeyo, waad heli kartaa inaad wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha, laakiin maxaa ka fiican? Xumaantaas uu kugu sameeyey waxaad ku difaaci midda ugu wanaag badan, sifada iyo khaslada ugu wanaagsan ayaad ku difaaci. Maalan wuu kuu gafay, adigu u gafi mayso, waad dulqaadan, waadna cafin. Yaa marka idfac bilatii hiya axsan. Qof marka khaladkaa galay, xumaan kugu sameeyey, ku caayey, haddaad cafiso oodan caynin, kelimaddaas xun ee ku yidhi adiga mid wanaagsan aad ku tidhaahdo, waxaabaad arki isagoo saaxiibkaaga ah, cadaawadii dhexdiinna tiilayna meeshay ka lumi. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Annaguse sidaas maaha.
Qofkii farku saara maxaa la yidhi? Shantaa la saara miya ee laga jawaaba saas maa. Dulqaad baa la doonayaa. Haddii qof uu yani ku xumeeyo, ku caayo, ku gardaraysto, iska cafi. Ilaahay baa ku cafin. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Dembi dhaaf baad ku helaysaa. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Marka xaaladda wanaagsan iyo midda xun ma sinno. Adiga mar kasta sayi'adii iyo xumaantii lagu sameeyey waxaad ku difaaci ood ku reebi midda ugu wanaagga badan. Kalimaad xun buu ku yidhi, wax buu kuu diiday, waad siin, buu ku gooyey, waad xiriirin xaggaaga wanaag. Haddii aad saas yeesho, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, isla markaaba midka adiga iyo isaga dhexdiina ay taale cadaawad, waxaabaad arki isagoo ahba mid ku xiga oo aad kuu dhow yaad arki. Laakiin khasladaas iyo sifadaas iyo tilmaantaas yaa la siinayaa, yaa la waafajinayaa? Kuwa sabray uun. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Nin dheef weyn iyo nasiib weyn ilahay agtiisa ku leh unbaa kelimaddaa la waafajinayaa, lala kulminayaa oo ilaahay uu ku hagayaa. Dadka badankooda maaha. Walaa tastawi, ma sinno ayuu Rabbi yidhi, alxasanatu xaaladda wanaagsan iyo wala sayi'atu xaaladda xun, jaza ahaan iyo abaal ahaan ma sinno. Idfac, ku reeb, asayi'ata wey xumaanta, bilatii tii ku reeb, hiya iyadu axsanu ugu wanaagsan, ugu wanaagga badan adiga ku reeb. Waaya qof baa kugu gardarooday, midda ugu wanaagsanna waa inaad u dulqaadatid. Fa idaa isla markaaba alladii ninka baynaka adiga iyo wa baynahu isaga dhexdiinna ay ahaatay cadaawatun cadowtinimo, kaannahu waaba isagoo weliyun mid ku xiga ah, xamiimun aad kuu dhow. Wamaa yulaqaahaa lalama kulmiyo sifadaas wanaagsan ila aladiina sabarun baa lala kulmin. Wamaa yulaqaaha sifadaas lama kulmiyo ilaa duu xadin mid dheef u saaxiiba unbaa lala kulminoo la waafajin, dheeftaasoo cadiimin weyn, mid nasiib weyn la agtiisa ku leh unbaa la waafajinayaa wey. Kadib shayaadiintu waa labo, shayaaiin alinsi waaljin. Midkaas laga soo warramay waa shaydaanu linsi weeye. Qofka bini aadamka haddii uu khalad kaa galo, fulaan saasaad ku samayn. Shaydaanka jinnigana maxaad ku samayn? Shayaadiinta jinniga iyaga Ilaahay baa laga magangelayaa shartooda. Waan cafin iyo waan saamixi xaggeed ku arkay horta? Wa imaa yansagannaka, haddii uu ku qodeeyo ama ku waswaasiyo shaydaanka xaggiisa mid ku waswaasiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magangal shartiisa iyo dhibkiisa, Ilahay ka magangal. Ilaahay wax kastoo lagu hadlo ayuu maqlaa, wax kastoo la sameeyo ayuu og yahay wey. Wa imaa yansagannaka, haddii uu ku waswaasiyo, ku qodeeyo, min ashaydaani shaydaanka xaggiisa, nasqun ay naasiqun mid ku waswaasiya, ku qodeeya, fastacid magangal billaahi alle, innahu alle huwa isagu assamiicu alla maqal badan weeye wax kastoo lagu hadlo, alcaliimu alla ogaansho badan weeye wax kastoo la sameeyo. Wa min aayaatihi alleylu waalnahaaru waashamsu waalqamar. Wa min aayaatihi, Ilaahay calaamadihiisa ee qudradiisa tusinaya waxaa ka mid ah alleylu habeenka, iyo waalnahaaru maalinta, iyo waashamsu qoraxda, iyo waalqamar. Kulli min aayaati illahi ay ka mid yihiin. Laa tasjuduu buu Rabbi yidhi, ha u sujuudina lishamsi qoraxda iyo walaa lilqamari dayaxa ha u sujuudina, wasjuduu u sujuuda lilaahi alle, alladii allahaasoo khalaqahunna abuuray, habeenka iyo maalinta iyo qoraxda dayaxa abuuray, allahaas u sujuuda, in kuntum haddaad tihiin iyaahu alle keligii tacbuduuna kuwa caabudaya. Fain istakbaruu hadday yaana iska weynaysiiyaan oo iska kibriyaan sujuudda Rabbi loo sujuudayo, faaladiina kuwa cinda rabbika rabbigaaga agtii ku sugan, nebi Allow, waa malaa'igta ee, Yusabbixuuna way tasbiixsanayaan, lahu allay u tasbiixsanayaan oy nasahayaan, bileyli habeenka iyo wanahaari maalinta. Wahum iyagu laa yas'amuuna ma daalayaan oo tasbiixda kama daalayaan. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa iyo calaamooyinkiisa ee qudradiisa tusinaya waxaa ka mid ah, annaka adigu taraa waxaad arki alarda dhulka ayaad arki khaashicatan xaaluu yahay mid yaabis ahoo qallalan. Fa idaa anzalna haddii aan soo dejinnuu Rabbi yidhi calayhaa dhulka korkiisa aan ku soo dejinno almaa'a biyo, ihtazat dhulku wuu dhaqdhaqaaqi, warabat haddana wuu soo fuurayaa, kor buu u soo bixi. Ina aladii allihii axyaahaa dhulkaa nooleeyey la muxyi lmowtaa kuwa dhintayna mid noolaynaya weeye. Innahu alle qadiirun mid karaya weeye calaa kulli shayin shay kasta, laa yucjizuhu shay. Aayaad kowniga ayaa halkan lagu sheegay. Aayaadka kowniga dee markaad cirka iyo dhulka iyo habeenka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayaxa markaad fiirisid, waxay waxdaaniye Ilaahay bay ku tusayaan iyo qudradiisa. Marka aayaadka qudrada Ilaahay ku tusinaya, astaamaha waaweyn, calaamooyinka qudrada Ilaahay iyo waxdaaniyadiisa ku tusinaya waxaa ka mid ah habeenka iyo maalinta, qoraxda iyo dayaxa. Min aayaati illaahi weeye. Ilaahay aayadihiisa, calaamooyinkiisa waaweyn ee qudradiisa ku tusinaya ayay ka mid yihiin. Qof sheegan kara iyo dowlad sheegan karta ma leh. Annagaa qayb ku leh iyo annagaa qorsho ku leh iyo annagaa maamulla ma jirto. Waaya qorax iyo dayax labadaas haddayna jirin, habeen iyo maalin la garan maayo. Habeen iyo maalinna haddayna jirin, usbuuc lama garanayo, wiigga. Usbuuc iyo wiiggana hadduusan jirin, bisha la garan maayo. Bisha haddaan la ogaan karinna, sanad lama ogaadeen. Wixii oo dhan waa tasalsul. Marka kuwaas waxay ka mid yihiin min aayaati illaah, calaamooyinka qudrada Ilaahay waxdaanidiisa tusinaya ayay ka mid yihiin. Haddaba qoraxda iyo dayaxa iyo habeenka iyo maalinta ha u sujuudine, waxaa u sujuudaan allihii abuuray. Wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna. Allaha afartaas abuuray, allahaas u sujuuda ee ha u sujuudina makhluuqaadkaas Rabbi u abuuray ee isagu khalqay. Haddaaba tihiin kuwo Ilaahay keligii caabudaya, in kuntum iyaahu tacbuduun. Hadday diidaan sujuudda alla loo sujuudaya keligii, fa in istakbaruu, gaalada wey, Ilaahay waxba ku fali maayo. Maxaa yeelay malaa'igta agtiisa ku sugan ayaaba habeen iyo maalin u tasbiixsanayaan. Faaladiina cinda rabbika yusabbixuun, allay nasahayaan, ceeb bay ka hufayaan habeen iyo maalin. Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Faaladiina cinda rabbika yusabbixuuna lahu, allay u tasbiixsanayaan habeen iyo maalin iyagoon marnaba daalaynin. Haddana aayadaha ku tusinaya qudrada Rabbi, calaamooyinka waaweyn iyo astaamaha weyne ku tusinaya qudrada Rabbi, waxaad arki dhulkanoo qallalay oo yaabis noqday oo abaaroobay. Haddii Ilaahay roob korka keeno, waxaad arki ciiddii oo dhulkii oo dhaqdhaqaaqi oo yara soo fuuri, nabaataadku ay ka soo baxayaan. Roobka markii uu ku da'o dhulka, waad aragteen, dhir kastoo soo baxaysa waxay soo dhulkay soo dhulkaas soo fuuraya, kadib maxaa ka soo dhexbaxaya? Wixii nabaataadka, doogga iyo badarkii, waxoo dhanba dhulkaasay la soo kacayaan. Ihtazat warabat, waa saas. Dhulkii baa dhaqdhaqaaqaya, haddana kor u soo baxaya, soo fuuraya. Dhulkii shalay aan waxba saarnayn ee waxaabaad mooddaa labis cusban in loo xiray, dooggii ka soo baxay. Wazayanat wadanna ahluha wey. Dhulkaas yaabiska ee qallalan allihii nooleeyey ayaa dadka dhintayna soo noolaynaya maalinta qiyaama. Ina aladii axyaahaa la muxyi almowta. In badan nolosha dambe aakhira Ilaahay wuxuu ku miaalinayaa dhulka noolayntiisa. Dhul abaar ahoo aan wax saaran aan jirin oo ebera yaa Ilaahay noolaynaya. Roobkaasuu kor ka keenaya, Allihii dhulkaas nooleeyey yaa kuwa dhintayna soo noolayn doona. Innahu calaa kulli shayin qadiir. Alla wax kastuu karaa, wax cajis gelin kara ma jiro. Wa min aayaatihi, Ilaahay calaamooyinkiisa, qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa tusinaya waxaa ka mid ah alleylu habeenka, iyo wanahaaru maalinta, iyo washamsu qoraxda, iyo walqamaru dayaxa. Rabbi wuxuu yidhi: laa tasjuduu, ha u sujuudina, lishamsi qoraxda, walaa lilqamari iyo dayaxa midnaba ha u sujuudina. Wasjuduu, u sujuuda, lilaahi alle, alladii allahaasoo khalaqahunna abuuray afartaas, waa habeenka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayaxa. In kuntum haddaad tihiin iyaahu alle keligii tacbuduuna kuwa caabudaya. Makhluuqaadkaas ha u sujuudine, allihii abuuray u sujuuda weeye haddaad alle keligaa caabudaysaan. Fa in istakbaruu, hadday iskibriyaan oo isweynaysiiyaan sujuudda alle loo sujuudayo, hadday iska kibriyaan, faaladiina malaa'igta cinda rabbika, nebi Allow, rabbigaaga agtii ku sugan, yaa yusabbixuuna lahu, alla u tasbiixsada, bileyli habeen iyo wanahaari bay u tasbiixsadaan, wahum iyagu laa yas'amuuna, noogi maayaan, daali maayaan. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah ee qudradiisii waxdaanidiisa tusinaya, annaka adigu tara alarda, dhulkii ayaad arki, khaashicatan xaaluu yahay mid qallalan oo yaabisa oo wax dul saaran aan jirin. Fa idaa anzalnaa, haddii aan soo dejinno ayuu yidhi Rabbi, calayhaa dhulka korkiisa aan ku soo dejinno, almaa'a biyo iyo roob, ihtazat, dhulkii ayaa dhaqdhaqaaqaya, warabat, waana soo fuurayaa, waa markay nabaataadku ka soo baxayaan. Ina aladii allihii axyaa nooleeyey haa dhulka la muxyii mid noolaynaya weeye almowta kuwa dhintay. Innahu alle qadiirun mid karaya weeye calaa kulli shayin, shay kasta. Ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina laa yakhfawna calayna. Ina aladiina kuwa yulxiduuna leexinaya, kuwa leexanaya, yulxiduun fii aayaatina, aayadahena dhexdii ku leexanaya, laa yakhfawna calaynaa, nagama qarsoona ayuu Rabbi yidhi. Laa yakhfawna, ma qarsoona, calaynaa korkeenna, annaga nagama qarsoona. Fanujaazihim. Afaman qof yulqaa lagu riday oo lagu tuuray fi nnaari naar miyaa khayrun khayr badan, am mise man qof ayaa khayr badan ya'ti imaanaya aaminan isagoo aamina yowma alqiyaamati maalinta qiyaama. Icmaluu sameeya oo fala maa shi'tum waxaad doontaan, innahu alle basiirun mid u jeeda weeye bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Ina aladiina kuwa kafaruu, yaana ku kufriyoo diiday, bidikri qur'aanka, lamaa jaa'ahum markuu u yimid, hee sawfa nujaazihim weeye, waan abaalmarin doonaa buu Rabbi yidhi. Wa innahu qur'aanku la kitaabun kitaab weeye casiizun haalib ah, laa ya'tiihi kitaabka u iman maayo albaatilu baatil iyo wax buriya min bayni yadayhi xaggiisa hore iyo walaa min khalfihi xaggiisa dambe oga iman maayo. Tanziilun munazalun mid la soo dejiyey weeye kitaabku, min xakiimin allah xikmad badan, xamiidin lagu mahadiyo xaggiisa ayaa laga soo dejiyey. Maa yuqaalu laka, nabi Allow, maa yuqaalu laka adiga lagugu dhihi maayo, lagu odhan maayo, ilaa shay-un baa lagu odhan, ilaa maa shay-un baa lagu odhan qad qiila lagu yidhi lirusuli rususha min qablika hortaa, wixii rusushii kaa horraysay lagu yidhi unbaadna lagu dhihi, wax kale lagu dhihi maayo. Ina rabbaka rabbigaa laduu makfiratin dembi dhaaf midka u saaxiibka ah weeye, iyo waduu ciqaabin ciqaab iyo cadaab miduu saaxiiba weeye, aliimin mu'limin xanuujinaya gaalada. Walow jacalnaahu haddii aan ka yeelnuu Rabbi yidhi qur'aanka iyo dikriga qur'aanan qur'aan haddii aan ka yeelno acjamiyan cajami loo nisbeeyey, laqaaluu waxay odhan lahaayeen lowlaa fusilat, hallaa fusilat, maa la kala bibixiyo, maa la caddeeyo aayaatuhu kitaabkan aayadihiisa. Oo waxay dhihi lahaayeen acjamiyun aqur'aanun miya kani acjamiyun cajami loo nisbeeyey iyo Wa nebiyun nebi miya carabiyun bay dhihi lahaayeen. Qul nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa huwa qur'aanku hudan wa shifaa weeye, waa hanuun iyo caafimaad. Yuu hanuun iyo caafimaad u yahay? Liladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey. Waaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn qur'aanka fii aadaanihim dhegahooda waxaa ku sugan waqrun culays, wa huwa qur'aankuna calayhim korkooda caman midka indhala weeye. Ulaa'ika kuwaas yunaadowna waa loo yeerayaa, waa loo dhawaaqay, min makaanin meel ayaa looga dhawaaqayaa baciidin fog. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa leexanaya aayadaha, aayadaheenna dhexdii ku leexanaya, maxaa laga wadaa? Waa kuwa markii qur-aanka la akhriyo ku buuqaya wey gaalada, ama taxriifinaya, ama taxriifinaya ama inkiraya diidanba, kuwaas weeye. Aaya ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina, kuwaas Rabbi wuxuu yidhi nagama qarsoona, waan ka warraynaa xaalkooda, waana abaalmarin doonnaa. Kuwa aayadaha Rabbi inkirsan, taxriifinaya, markii la akhriyana ku buuqaya, nimankaas nagama qarsoonuu yidhi, laa yakhfawna calayna. Haddaba qof naar lagu tuuray oo naar lagu riday miyaa khayr badan mise qof imaanaya isagoon waxba ka baqayninoo aamina maalinta qiyaamo? Afaman yulqaa fi nnaari khayrun am man ya'ti aaminan yowma alqiyaama? Jawaabtu waa iska caddahay. Waxaa khayr badan qof imaanaya isagoo aamina maalinta qiyaamaha khayr badan, ee ma khayr badna qofka naarta lagu riday, lagu tuurayo. Haddaba Rabbi wuxuu yidhi xaqii haddii aad diiddeen waxaad rabtaan sameeya, Ilaahay waa idinka warrayaa. Waa tahdiid iyo goodi weeye, ee maha in loo fasaxay. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur oo kale weeye. Icmaluu maa shi'tum inahu bima tacmaluuna basiir. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa ku kufriyoo diiday oo beeneeyey qur'aanka, ina aladiina kafaruu bidikri, dikri waa qur'aanka, inaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Kuwa qur'aanka ku kufriyoo diiday, goormay diideen? Markuu u yimid. Kuwaas Rabbi wuxuu yidhi waan abaalmarin doonnaa, waxay mutaysteen abaalkooda la marin. Kitaabka kani waa kitaab casiisaho ghaaliba, wax buriya u imaan maayo. Kitaabkan wax kastoo ay dadku la yimaadaan waxba kama qaado, maxaa yeelay Ilaahay baa xifdiyey. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun weeye. Baatil iyo wax buriya xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe oga imaan maayo kitaabkan. Yani laysa qablahu kitaabun yukadibuhu walaa bacdah, kitaab beenaynaya hortii iyo gadaashiiba ma ahaanin. Taxriif iyo tabdiil iyo ziyaado lama gelin karo, hal xaraf laguma dari karo. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi. Waa kitaab Ilaahay ilaaliyey oo xifdiyey, maxaa yeelay Ilaahay xaggiisa ayaa laga soo dejiyey, waa kalaamkiisa. Tanziilun min xakiimin xamiid wey, waa mid laga soo dejiyey Alla xakiimo xikmad badan oo lagu mahadiya xaggii laga soo dejiyey weeye, waa kalaamkiisa. Maa yuqaalu laka, nebi Allow lagugu dhihi maayo, lagu odhan maayo beenaynta iyo hadallada xunxun wax kale lagu dhihi maaye, ilaa wixii lagu yidhi uun rusushii kaa horraysay oo maadna lagu dhihi weeye. Shaacir iyo kaahin iyo majnuun iyo waxay dhahaanba, wixii rusushii kaa horraysay lagu yidhi oo afxumo ah, aflagaada ah, oo maadna lagu dhihi weeye. Maa yuqaalu laka ila maa qad qiila lirusuli min qablik. Ina rabbaka laduu makfiratin waduu ciqaabin aliim. Rabbigaaga mid dembi dhaaf u saaxiiba weeye, wayuu u dembi dhaafayaa liman taaba wa aamana wacamila saalixan. Waduu ciqaabin aliimin, mid ciqaab xanuun badan u saaxiiba weeye oo yuu ciqaabayaa lilkaafiriin, gaalada. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qur'aankan ee luuqadda carabiga lagu soo dejiyey, qur'aanan carabiyan baan soo marnay. Haddii aan ka dhigi lahayn cajami, Luqadaan carabi ahayn haddaan ku soo dejin lahayn, nebiguna uu yahay carabi, Nabiyullaahi Maxamed soo carabi ma ahaa. Haddii qur'aan cajami ah oo luuqad carabi aan ahayn aan ka dhigi lahayn, kuwaan way la yaabi lahaayeen oo waxay dhihi lahaayeen, war af cajamigan maa la caddeeyo, lowlaa fusilat aayaatuhu, aan fahanna ee luuqaddan cajamiga lagu soo dejiyey maa la tafsiiliyo, maa la caddeeyo. Haddana way la yaabi lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen, qur'aanku ma cajamiyaa, nebiguna ma carabiyaa, yay dhihi lahaayeen. Ee hadda xujo ma leh, qur-aanku waa carabi, luuqadday fahmayaan ayaa lagu soo dejiyey. Walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan laqaaluu lowlaa fusilat aayaatuh, acjamiyun aqur'aanun acjamiyun wa nabiyun carabiyun bay dhihi lahaayeen. Laakiin Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi, qur'aanka kani hanuun iyo caafimaad buu u yahay mu'miniinta. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa, hanuun buu u yahay oo baadida ayay kaga hanuunayaan, wa shifaa weeye min aljahl waalamraad. Kuwasi aan qur'aanka rumaysnayn dhegahooda culays ayaa ku sugan, fahmi maayaan qur'aankan. Wa huwa calayhim caman, qur'aankuna midka indhala wey korkooda, yaana fahmi maayaan wey. Wa huwa calayhim caman. Ulaa'ika yunaadawna min makaanin baciid, kuwan qur'aanka aan maqlaynin, fahmaynin, qur-aankuna uu korkooda ka indhala yahay, waxaabaad mooddaa nin niman meel foog looga dhawaaqayo. Suurat Albaqara waxaan ku soo marnay, wamathalu aladiina kafaruu kamathali aladii yanciqu bima laa yasmacu ila ducaa'an wa nidaa'an. Kuwa gaalada waxay la mid yihiin qof u dhawaaqaya shay aan waxba maqlin, waxba fahmin, bimaa laa yasmacu, keliya qaylada unbuu maqli, laakiin ma fahmi maayo codka iyo dhawaaqa, yay la mid yihiin. Iyagana waxaabaad mooddaa uun niman meel foog looga dhawaaqayo un waxba fahmaynin. Ina aladiina kuwa yulxiduuna leexanaya fii aayaatina, aayadahena dhexdii ku leexanaya, waxaa laga wadaa takdiibinaya oo beenaynaya ama taxriifinaya ama ku buuqaya, laa yakhfawna ma qarsoona, calaynaa korkeenna nagama qarsoona ayuu Rabbi yidhi. Afaman qof yulqaa lagu ridoo lagu tuuray fi nnaari naarta dhexdeeda miyaa khayrun khayr badan, am mise man qof ayaa khayr badan ya'ti imaan doona aaminan isagoo aamina yowma alqiyaamati maalinta qiyaama. Icmaluu camal fala ma shitum waxaad doontaan, innahu alle basiirun mid u jeeda weeye bima tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Ina aladiina kuwa kafaruu bidikri qur-aanka kufriyoo diiday ku gaaloobay, lamaa goortii jaa'ahum qur-aanku uu yimid, sawfa nujaazihim dheh, waan abaalmarin doonna buu Rabbi yidhi. Wa innahu qur'aanku la kitaabun kitaab weeye casiizun haalib ah, laa ya'tiihi kitaabkan u imaan maayo albaatilu wax buriya iyo baatil min bayni yadayhi xaggiisa hore iyo wa min khalfihi xaggiisa dambe oga imaan maayo. Wax kitaabkan burinayo beenaynaya oo ka horreeyo ka dambeeya ma jiro wey. Tanziilun munazalun weeye kitaabkani mid la soo dejiyey weeye, min xakiimin alla xikmad badan xaggiisa, xamiidin lagu mahadiy ayaa laga soo dejiyey. Maa yuqaalu laka lagu odhan maayo nebi allow, ilaa maa shay-un baa lagugu dhihi qad qiila lagu yidhi lirusuli rusushii lagu yidhi oo min qablika ka horraysa. Ina rabbaka rabbigaa laduu makfiratin dembidhaaf miduu saaxiiba weeye, iyo waduu ciqaabin yuu u dembi dhaafaya lilmu'miniin, iyo waduu ciqaabin mid ciqaabo saaxiiba weeye aliimin xanuujiya gaalada. Walow jacalnaahu qur'aanka iyo dikriga haddii aan ka yeelno qur'aanan qur'aan acjamiyan cajami loo nisbeeyey, nebiguna uu yahay carabi, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen lowlaa fusilat hallaa buyinat maa la caddeeyo aayaatuhu aayadihiisa si aan u fahanno. Qur'aanun bay dhihi lahaayeen, kani ma qur'aan baa acjamiyun cajami loo nisbeeyey, iyo wa nebiyun nebi miyaa carabiyun carabi loo nisbeeyey, nebi carabi ay qur'aan cajami ay dhihi lahaayeen.
Qul nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa, huwa qur'aanku hudan hanuun weeye iyo wa shifaaun caafimaad, liladiina ayuu hanuun iyo caafimaad u yahay kuwa, liladiina kuwii ayuu hanuun iyo caafimaad u yahay aamanuu xaqa rumeeyey mu'miniinta. Waaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn qur'aanka aan rumaysnayn, fii aadaanihim dhegahooda waxaa ku sugan waqrun culays, wa huwa qur'aankuna caman calayhim korkooda caman midka indhala weeye oyna fahmaynin. Ulaa'ika kuwaas yunaadowna waa loo dhawaaqayaa, min makaanin meel ayaa looga dhawaaqayaa, baciidin fog. Waxay la mid yihiin in meel fog looga dhawaaqayo waxba fahmaynin weeye. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.